Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo shir deg dega isugu tegay gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan Jenaraal Odowaa oo hadalla kulol kulankaasi ka sheegay. Maxay yihiin? Warkeena ay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan taliyayaasha oo go-aan adag isla qaatay, islamarkaana ballan qaaday inay barbar istaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan 30 jir 30 milyan haysta iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo loo diiday shirkaasi inay ka qayb galaan. Haddaba Rooble meel cidlaa miyuu ku taagan yahay? Warkeena ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaan taageero ka helaysa dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay tayeynayso qalabka ciidamadu ay isticmaalaan, gaar ahaan gaadiidka dagaalka. Qayb ayay ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo taleefon kula hadlay dhiiggiisa dalka Ruushka. Maxay ka wada hadleen Vladimir Putin? Warkeena ay qayb ka tahay. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xaalad culus ay ka taagneed dalka, islamarkaana doorashooyinka dalka si weyn looga wada hadlayay, ayaa waxaa soo korortay xaalad muhiima oo u baahan in xilligan si weyn looga wada hadlo. Waa arrinta ammaanka. Balse la yaab, fajac ama kaag iyo waxaan la aqbali karin waxay shacabka Soomaaliyeed ku noqotay markii wasiirka koowaad ee xukuumadda, Maxamed Xuseen Rooble, uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in ciidanka AMISOM ay waardiyeyn doonaan xarunta madaxtooyada qaranka. Taasi marka ay dhacday, ciidanka qalabka sida taliyayaashooda ayaa kulan deg dega waxay isugu tageen gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka qabsoomay wasaaradda difaaca gudaheeda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha milatariga Soomaaliya, Genaraal Odowa, ku-xigeenada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu casuumay islamarkaana qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya uu ku jiro taliyaha booliska, taliyaha NISA. Sidoo kale Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa saraakiisha kulankaasi lagu casuumay. Kulanka ayaa waxaa looga dooday amniga dalka iyo sidoo kale ciidamadu si ay u noqon lahaayeen kuwa isku xiran oo xaalad walba isaga adeega sida ugu suurtagalsan, islamarkaana u shaqeeya qaab wadajir, isku xirnaansho, isfaham guud. Taasina dhabaha ayay u xaari doontaa wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa deg deg kusoo baxay hadal uu halkaasi ka sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay oo ahaa in ciidanka qalabka sida ay yihiin hal guuto, islamarkaana xilligan oo kale looga baahan yahay wadajir iyo wada shaqeyn. Waxay sheegeen in la gaaray xilligii si gaar ah looga wada shaqey lahay nabadgelyadii ammaanka, islamarkaana dhinacyadu ay si wadajira u ammaani lahaayeen qorshaha dalka, islamarkaana looga hortegi lahaa damaca dalalka shisheeye iyo sidoo kale qorshaha wadamada doonaya inay hoos u dhigaan sharafka Soomaaliyeed ay ku shaqaysanayaan. Isla markiiba waxaa soo baxay dadaalo hordhaca oo qaranka Soomaaliyeed uu ku muujiyey sida ay laga maarmaan u tahay in ciidanka qalabka sida kaabayaasha dhaqaalaha ay wax weyn ka qaataan, islamarkaana ammaanka dalka iyaku mas-uul ka yihiin, islamarkaana la iska iloobo qorshe walba oo ay wateen kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Taasi waxay sidoo kale qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee u qorshaysnaa dalkan. Waxay sidoo kale kor u qaaday rabitaanka dalkan ee ku aadan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la timaado waddo isku xiran oo dhanka nabadgelyada, islamarkaana looga doodo sida u habboon qaranka Soomaaliyeed. Taasi waxaa ka dambeeyey dadaal kale oo qaranka Soomaaliyeed uu ku muujiyey si laga maarmaan u tahay in jamhuuriyaddu ay qaadato tallaabooyin dheeri ah oo lagu shaqeynayo, taasoo dhabaha u xaari doonta kaalinta dowladnimada. Sidoo kale waxaa laga maarmaan noqotay in si weyn looga wada shaqeeyo danaha qarankan. Isla markiiba taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Jenaraal Odowaa, wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ammaanka si weyn la isaga kaashado. Si gaar ah waxaa la isku raacay in ciidanku ay si weyn ula shaqeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dalkan ay ka tashigiisa aysan khatar iyo caqabad ku noqon. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in ciidanka qalabka sida shaqadooda ay sii wataan, taasoo laga wada shaqeeyana qeyb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo dowladnimaduba ay ku doonayeen in si weyn looga wada shaqeeyo arrimahaas. Dadaaladaasi oo sii socda ayaa sidoo kale waxay qeyb ka ahaayeen qorshayaal dhowr ah oo dalku uu ku xaqiijinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, sidoo kale lagu hiigsanayay danaha horumarinta dalkan.
Ilawareedyo gobolka waxay xaqiijiyeen sidoo kale siday laga maarmaan u tahay in ciidanka qalabka sida ay usoo jeestaan dowladnimada, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaab walba oo loo arko inay kala qaybin karto sharafka iyo dowladnimada. Dadaaladaasi ayaana sii socday, muhiim ayayna u ahayd qarannimada Soomaaliya. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsanaayeen in xilligaani la gaaray xilligii laga wada shaqey lahay nabadgelyada dalka, iyadoo ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan ay ballan qaadeen in xilligan laga maarmaan tahay in dowladdu ay ajanda midaysan kala timaado dhinacyo dhowra oo ay ku jiraan dhaqaalaha iyo sidoo kale qodobada laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada, si loo gaaro qorshe isku xiran. Taasina muhiim ay u ahayd xaaladda waddankan. Ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiyey inay ka wada shaqeeyaan isla qorshahaas, taasoo daahfur u leh dalka iyo dowladnimada. Waxaa wehelinayay shaqooyin kale oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya looga fadhiyey, taas oo ay qeyb ka ahayd in ciidamadu ay mas-uuliyad dheeri iska saaraan nabadgelyada dalka. Jenaraal Oduwa ayaa shirka wuxuu ka sheegay in la gaaray xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu garab sii lahay u shaqeynta qaranka, taasina ay laga maarmaan u tahay in ciidanku ay qaataan go-aan midaysan, taasoo ku aadan inay iska iloobaan tallaab walba oo ciidanka Soomaaliyeed sharafkooda hoos u dhigi karta, islamarkaana lagu adeegsan karo ciidamo AMISOM. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ciidamadaasi wuxuu u sheegay inay laga maarmaan tahay in ammaanka iyo nabadgelyada si weyn la iskaga kaashado, islamarkaana ciidanku ay qaataan mas-uuliyad dheeriya oo ka saaran ammaanka iyo nabadgelyada dalkan, ay ka hor istaagaan wax walba oo loo arko in sharafka iyo karaamada dalkan ay hoos u dhigi karto. Tallaabadaasi waxaa ka dambeeyey go-aan kale oo dhinacyadu isla qaateen, taas oo ku aadaneed in si weyn nabadgelyadii ammaanka dhinacyadu ay isaga kaashadaan, taasi oo u baahan in ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ay ku dadaalaan sida ay laga maarmaan u tahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la timaado kaalin dowladnimo, islamarkaana hoos loo dhigo wax walba oo ciidanka Soomaaliyeed awoodooda iyo sharafkooda hoos u dhigaysa. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa iyaguna waxay sheegeen inay jiraan kooxa abaabulaya banaanbax, balse dhankooda aysan ogolaan doonin. Taasi waxaa xigay dadaal kale oo dalku ugu jiray inuu si muuqata uga hortago waxa loo arko in dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa ay hoos u dhigi karaan. Sidoo kale waxaa xigay tallaabooyin dhowra oo dowladdu ay ku dooneysay inay kusii qorsheyso isla qorshahaas lagama maarmaanka u ah dalka. Waxaa sidoo kale isla dadaaladaasi qeyb ka ahaa in laga wada shaqeeyey halka ay tahay in la hiigsado, oo ay ugu horeyso in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si weyn uga fooljignaato waxaa loogu tilmaamay in ciidanka AMISOM sharciyad cusub loo siiyo inay dalka kusii sugnaadaan. Taasi waxaa sidoo kale muhiimeed in wasiirka difaaca xukuumadda federaalka oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan ama Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale kan amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur labadaba loo diiday inay shirkaasi ay ka qayb noqdaan. Labadoodaba waxaa lagu tilmaamay inay xukuumadda Rooble aada ugu dhow yihiin, islamarkaana ciidanka afaarahooda inay safara gashan ay muhiim tahay. Taasina waxay soo dedejisay qorshihii lagu doonayay in lagu xoojiyo ciidanka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wada shaqeyntooda, waxayna abuurtay tallaab kasoo suurtagala in ciidamadaasi ay si weyn u wada shaqeeyaan. Dadaalo kaloo dalka ka socday ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, islamarkaana si weyn la isaga kaashado tallaabooyinka la qaadayo. Waa inoo muhiim inaan garanna halka aan u soconno iyo sidoo kale halkaan hiigsanayno. Waa in ciidanku qaataan mas-uuliyad dheeri oo ammaanka la xiriirta, waxaana looga digay tallaab kasta oo ciidanka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda hoos u dhigaysa. Taasi waxay ahayd qorshe kale oo laga maarmaan u ah dalka iyo dowladnimada, muhiimad gaarana waxa ay siinaysay isla qorshahaas si loo gaaro dadaal isku xiran. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalkaba go-aan ayay qaateen, waxayna ahayd in ciidanka Soomaaliyeed ay si weyn isaga kaashadaan danahaas oo laga maarmaan u ah dalka iyo dowladnimada. In la gaaro dadaal kastana qeyb ayay ka ahayd qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa sidoo kale dadaaladaasi ka dambeeyey qorshayaal kale oo dalka iyo dowladuba ay ku doonayeen in kor loogu qaado arrimaha muhiimka u ah dalka, taasina qeyb ayay ka ahayd qorshayaal sanadihii lasoo dhaafay guud ahaan dalka ka socday. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsanaayeen in la joogo xilliga caqabadaha laga hortegi lahaa, islamarkaana dalku u jiheysa lahay guulo siyaasadeed. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay muhiimad gaara siinayeen in si buuxda ciidanka qalabka sida ay qeyb kaga noqdaan dadaalada wax ku oolka ee dalku hiigsanayo, iyadoo looga digay tallaab walba oo hoos u dhigi karta sharafka iyo karaamada. Dowladda Shiinahana waxay markaan sheegaysaa inay qeyb weyn ka noqonayso tababarka ciidamada tayeyntooda, iyadoo sheegtay in gaadiid dagaal ciidanka Soomaaliyeed ugu deeqeyso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona arrinkaasi uu soo dhaweeyey. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale waxaa ku socdaa qorshe dib u habeyna, taa oo lagu doonayo in lagu hagaajiyo isla qorshahaas si ciidanka Soomaaliyeed ay qeyb weyn kaga qaataan dhanka nabadgelyada iyo horumarada, waxayna muhiim u ahayd dalka iyo dowladnimada. Intaas la gaarana ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay isaga kaashanayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.